Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey shir lagaga hadlayay caqabadaha ka jira hanaanka ay maraan lacagaha ganacsi ee dalka dibaddiisa u baxa. Waxaana kulankaasi oo uu baanku soo qabanqaabiyey kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha maaliyadda ah, maalgashiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaasha baananka gaarka loo leeyahay, shirkadda DP World, ururka xawaaladaha iyo baananka ah, iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Intii kulankaasi socday waxaa dood dheer lagaga hadlay caqabadaha ku gadaaman lacagaha dibadda loo diro, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay daraasad uu Baanka Dhexe Somaliland ka sameeyey habka iyo hanaanka ay maraan lacagaha dalka ka dhoof ah iyo kuwa soo gala. Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo ah guddoomiyaasha baananka gaarka loo leeyahay, ururada xawaaladaha iyo baananka, shirkadda DP World iyo hay-adaha maaliyadeeda dalka ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankan u leeyahay ganacsatada Somaliland sidii loo horumarin lahaa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay daraasad muujinaysa wixii caqabad ah ee soo gudboonaadaa qaabka lagaga gudbi karo. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada ah wasaaradaha maaliyadda ah iyo maalgashiga Somaliland, Sacad Cali Shire iyo Maxamed Axmed Cawad, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Central baananka iyo baanankeena kaleba inay u dhaqmaan sidii baanan ka diiwaan gashan caalamka intiisa kale, oo wax kastoo bangi laga rabo in laynaga helo si aynu confidence u abuurno. Kaasi inaku inagu xidhan yahay, cid kale nagama xidhna. Qodobka labaad waxa weeye in baanankeenu iminkaba way leeyihiin, laakiin ay xoojiyaan partnerska, inay partnerships ay raadsadaan. Ka saddexaadna waxa weeye inaynu soo jiidano, inay waddanka keenno baanan international ah oo weliba Islamic. Qodobka afraadna waxa weeye inaynu lobby garayno dowladaha iyo baananka. Taas waa xilka ay dowladdu ay leedahay.
Waxaa laynaga rabaa kow bal inaynu inagu fikirno innovation cusub oo dunida aynu kaga dhaadhicin karayno iyo ganacsatada. Haddaynu abuurno baahi ganacsatadeena iyo dadkeena ku hawlan lacagaha iyo waxaa baahi haddaynu abuurno dunida ah, waa la aqbalaya waxaynu keenno. Taa inaynu mar walba inagoo ixtiraamayna shuruucda adduunka iyo xeerarka yaalla, haddana aynu wax la nimaadno. Marka waa ganacsiga iyo lacagta saynu kala xawilayna waynu ku fiican nahay, magac badan baynu ku helnay dhibaatooyin kastoo jira. Haddaan xagga maalgashiga usoo noqdo oon ka hadlo, inta badan saynu soo jiidan lahayn foreign direct investment challenge buu ku yahay. Su-aalaha ugu badan la weydiiya, lacagaha halkee la mariyaa, bangiyada halkee wax la marinayaa, waa challenge jira. Dee in wax laga qabtaana waynu isu kaashanaynaa.
Maadaama aynaan ictiraaf haysan inaynu cid la macaamilo, ciddaa lala macaamilaya markaa loo labada arrimood, qoladan baanankeed dee privateka ah oo dadku imika privatizationkay jecel yihiin oo dee ay haddana aanay ka maarmeyn inay dee dowlad dabada ku hayaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ka waramayaa muhiimadda uu kulankan u leeyahay dalka.
Marka horta waddanka door badan wuu soo galaa, mid badan uu ka baxaa. Haddaa data doonaysaana waa siin karaa si market sharekeena mid walba intuu ku leeyahay ay u ogaataan. Taas horta waa data u baahan tihiin oo waxaanu ka hadlayna waxay ahayd remittance. Marka ilaa aynu datadii helo actualka ahayd, dee go'aan ma gaari karo ama study fiican ma samayn karo. Laakiinse waxaanu ka bixi doonaa inagu insha Allahu technical committee waynu qabsan doonaa baananka iyo ganacsatada. Waxaanu maanta ka hadlayno idinka idinka timi oo ganacsatada tiri waxaana ma diri karo, waxay diraya waxay barayaan South Africa iyo Uganda. Marka dee kolley committee baynu samayn doonaa, waxaana waynu ka wada hadli doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.